Agasta sanadka 2026. Qodobo xiise leh oo waaweyn oo gobolka Bariga Dhexe taabanaya ayaan idin hayaa, laakiin qodobada caawa waa kuwa bedelayba taariikhdii iyo sheekadii gobolka Bariga Dhexe ee dagaalada. Iiraan caawa waa ay ka dhex safan tahay. Maxaa ka jira wararka qaar ka mid a warbaahinta ay qorayaan ee tilmaamaya in Madaxweyne Mascuud Pezeshkian uu talada ka degay? War la yaab leh ayaa ka soo baxay xafiiska Khamenei oo arrintaasi ku saabsan. Dhaqdhaqaaqani waxa uu imanayaa xilli Trump uu ballan qaaday in haddii Iiraan ay diidda wada xaajoodka nabadda, uu madaxda waddankaasi qaarajin doono oo uu bartilmaameedsanayo. Haddaba maxaa ka taagan caawa halkaasi? Dhaqdhaqaaqa laga soo sheegayana muxuu yahay? Dhinaca kale, waxaan idinla wadaagi doonaa digniin loo jeediya madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian oo qaar ka mid a garabyada siyaasadda waddanka Iiraan ay bilaabeen inay u jeediyaan. Xilli waddankaasi dagaal uu ku jiro, madaxdii kala duwaneyd ayaa gorodda iskula jira. Dhaqdhaqaaq adag iyo weliba xiisad siyaasadeed ayaa waddanka Iiraan ka dhex bilaabatay. Masirdoonka CIA da iyo weliba kan kale ee Israa'iil ee Mossad ayaa bilaabay in ay arrimahan ka shaqaystaan. Maxay tahay waxyaabaha adag ee caawa siyaasadda waddankaasi ee arrimaha gudaha laga soo sheegayo? Warbaahinta Israa'iilna waxay qorayaan sheeko la xiriirta ee sida nidaamka kacaanka ee waddanka Iiraan talada looga tuuri lahaa iyo weliba ballantii uu la galay madaxweynihii hore ee waddankaasi Maxamuud Axmedi Najaad iyo kooxaha Kurdida ee ka soo horjeeda dowladda. Muxuu qorayaa wargeyska The Jerusalem Post ee ka soo baxa Israel, gaar ahaan magaalada Qudus ee dhulka la haysto? Dowladda Qatarna waxay caawa ku dhawaaqday halka uu marayo wadaxaajoodka u dhaxeeya dhinaca ee Iiraan iyo Maraykanka, taas oo horey ay u beenisay Tehraan jiritaanka wararka sheegaya in wadaxaajood uu socdo, iyo Trump oo digniintii waddankaasi Iiraan uu u jeedinayay mar kale cirka isku shareertay oo si la yaab leh u hanjabay. Duqaynta uu ku hanjabay waa mid noocee ah? Barnaamijka ayaan caawa idinkula wadaagayaa. Khiyaaray, soo dhowaada. Dhaqdhaqaaqa ka taagan waddanka Iiraan caawa maxaa lagu macnayn karaa? Maxayse tahay warbixinada kala duwan ee warbaahinta gobolku ay faaqidayaan? Magacadii meesha aad joogto ku bilow, kadibna aragtidaada sidaad u aragtay qaybta hoose ee faallada ku qor. Haylmaamin muuqaalka inaad like saarto oo share garayso, saaxiibadan aad la wadaagto, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran channelkeennan. Aad baad umahadsan. Waa wadanka Iiraan waxa uu ka duwan yahay habeenadii isagoo midaysan uu siyaasadda dagaalka ah geli jiray. Hadda waxay u muuqataa isbedello waaweyn waddankaasi inay ka soo kordhayaan, oo waxay u muuqataa dagaalka in uu waddankaasi Iiraan bilaabay madaxdii waddankaasi inuu shaki gelageliyo. Digniin ayaa loo jeediyey Madaxweyne Mascuud Pezeshkian, iyadoo warar adagna ay ka soo baxayaan gudaha waddankaasi. Qaar ka mid a warbaahinta gobolka ayaa qoraya warar iyo hadallo iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya gudaha waddanka Iiraan, kuwaasi oo tilmaamaya dood la xiriirta jihada siyaasadda ee waddankaasi uu aadayo, iyadoo ay jiraan sheegashooyin ku saabsan khilaafaad u dhexeeya garabyada taageera xalka diblomaasiyadda iyo kuwa doorbidaya mowqifka adag oo dhinaca amniga iyo dagaalka la xiriira. Maxamed Baaqir Kharaazi oo ah wadaad Shiici ah, islamarkaana qaraabo la ah hogaamiyaha ugu sarreeya ee waddanka Iiraan Mujtaba Khamenei, ayaa sheegay in Madaxweyne Mascuud Pezeshkian uu dhowr jeer soo jeediyey ama uu ku hanjabay in uu iscasilayo tan iyo markii xilka uu qabtay hogaamiyaha ugu sarreeya waddankaasi Iiraan. Wadaadka la yidhaahdo Kharaazi waxa uu sheegay hogaamiyaha sare in uu uga digay Bakistan haddii uu mar kale soo hadal qaado iscasilaad, codsigaasi in la aqbali doono. Kharaazi waxa uu sidoo kale sheegay in digniino ay sababtay in madaxweynaha uusan mar dambe hadalladaasi soo hadal qaadin oo uu baajiyo hanjabaadihii uu jeedinayay. Hadalkan waxaa baahiye mareegta la yidhaahda Tabnaak oo loo arko in ay ku dhowdahay garabka muxaafadka ah ee waddanka Iiraan, kana mid ah warbaahinta sida weyn gudaha waddanka Iiraan looga daawado. Dhinaca kale, mucaaradka Iiraan warbaahintooda, gaar ahaan Iran International TV, ayaa hore u sheegtay in Madaxweyne Pezeshkian uu ka cabanayay dowrkiisa go'aan qaadashada oo la yareeyey, islamarkaana uu ka fakerayo inuu xilka ka dego, sida ay horay u tilmaameenba.
Sidoo kale wargeyska The New York Times ayaa hornaantii bishan Luulyo ee aynu kasoo gudubnay soo isagoo xiganaya afar sargaal oo sarsare oo Iiraaniya qoray in Pezeshkian uu ku hanjabay in uu iscasilayo haddii aan la aqbalin heshiiska is-afgaradka ah ee lala galay waddankaasi Maraykanka. Si kastaba haatee, xafiiska madaxtooyada Iiraan ayaa si rasmiya u beeniyey sheegashooyinkan uu soo bandhigay wadaadka Maxamed Baaqir Kharaazi. Madaxweyne Mascuud Pezeshkian laftiisana waraysi uu telefishinka siiyey waxa uu sheegay in uusan ahayn wax qorshe ah oo iscasila oo hadda hor yaalla, isagoo carabka ku adkeeya inuu si buuxda uga shaqaynayo hay-adaha dowladda iyo ciidamada dalka oo amaradiisa si weyn hadda u qaadanaya. Ilaa iyo hadda ma jirto xaqiijin rasmi ah oo taageeraysa sheegashooyinka ku saabsan digniinta loo jeediya madaxweynaha ama marar badan uu sheegay inuu iscasilo, taas oo loo arka inay tahay mid xaaladda waddankaasi Iiraan uga sii daraysa. Hadalkani marka uu soo baxay ee wadaadkaasi qaraabada la Mujtaba Khamenei uu sii daayay, warbaahintana ay aada u xigteen, waxaa hadal soo saaray xafiiska Mujtaba Khamenei oo ka hadlay xiisadan gobolka Bariga Dhexe ka taagan, gaar ahaan waddanka Iiraan oo hadda aad moodo siyaasadiisii gudaha in ay sii kala furfuranayso. Xafiiska hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei ayaa si rasmiya u beeniyay wararka la faafiyey baraha bulshada oo sheegaya in hogaamiyaha uu ka falceliyo warqad la xiriirta iscasilaad madaxweynaha Iiraana Mascuud Pezeshkian, isagoo ku tilmaamay sheegashooyinkaasi kuwa aan sal iyo raad toona lahayn. War-saxaafadeed uu soo saaray waaxda xiriirka dadweynaha ee xafiiska Khamenei ayaa lagu sheegay madasha keliya ee rasmiga ah ee laga baahiyo fariimaha, wararka iyo qoraalada la xiriira hogaamiyaha sare inay yihiin bogaga iyo warbaahinta uu leeyahay xafiiska iyo xarunta ilaalada iyo faafinta qoraalka, ayaa lagu yiri warkan, taas oo guud ahaanteedba gaashaanka u daruurtay wararka caawa warbaahintu ay daboolka ka qaadeen. Bayaankan ayaa lagu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay baraha bulshada ku faafeen hadallo iyo qoraallo si qaldan loo nisbeeyo hogaamiyaha sare, kuwaasi oo sababay jahwareer iyo weliba kala qaybsanaan bulshada dhexdeeda ah, taasoo Iiraan ku sii reexday xiisad adag oo la yaab leh waddanka in uu wajaho. Xafiiska waxa uu carabka ku adkeeyey in fariimaha uu hogaamiyaha sare soo saaray ay ku jirto fariintiisii ugu dambaysa, sida ku cad baaqan, ilaalinta midnimada qaranka, xoojinta wadajirka shacabka iyo dhowrista sumcadda mas-uuliyiinta daacadda u ah dalka, baa lagu yidhi qoraalka caawa la sii daaya ee xafiiska Khamenei ka soo baxay. Sidoo kale bayaanka waxaa lagu sheegay war kasta oo lidi ku ah baaqidaasi ama si been abuur ah eedayn ugu jeediya, baa layidhi, mas-uuliyiinta dalka inuu u adeegayo danaha cadowga Iiraan, islamarkaana uu dhaawacayo midnimada bulshada, sida dowladdaasi Tahraan ay hadalkeeda ku sii daayeen. Ugu dambayntii, xafiiska Mujtaba Khamenei ayaa si cad u beeniyey dhammaan wararka lagu faafiye baraha bulshada ee sheegaya in hogaamiyaha uu ka falceliyo warqad ama la xiriirtay iscasilaada madaxweynaha, isagoo ku booriyey shacabka iyo warbaahinta in ay ku tiirsanaadaan oo keliya ilaha rasmiga ah ee dowladda, waxa kale ee bannaanka la keenayana ay yihiin kuwo aan la qaadan karin oo aan sal iyo raad lahayn, taas oo majaxaabinaysa, baa layidhi, hadallada ee dowladda loola xiriirinaya ee mustaqbalka waddankaasi waxyeelada weyn gaarsiinaya. Iyadoo caawa xiisad adag oo siyaasadeed ay ka taagan tahay gudaha waddanka Iiraan, siyaasadii gudahana ay ka muuqanayso kala qaybsanaan kala duwan oo aad xoog u leh marka la fiiriyo hanaankan xitaa la isku dayayo warbaahinta iyo ra'yul caamka in lagu xakameeyo, haddana waxaa muuqanaya Israa'il hay-adeeda sirdoonka in dhinaca kale ay wax ka faruuraysa caawa. Wargeyska caanka ah ee The Jerusalem Post ee ka soo baxa magaalada Qudus, Israa'iiliyiintuna ay maamulaan, ayaa waxa uu tafaasiil ka bixiya warbixin Israa'iila oo faahfaahin ka bixinaysa qorshe lagu doonaya in lagu bedelo nidaamka Iiraan. Markii ay muuqatay in gantaalaha iyo duqaynta Maraykanka iyo Israa'il ay Iiraan wax weyn ay ka soo naasacadee waayeen, waxaa muuqatay kala qaybsanaan fikirka ah in la geliyo iyo weliba ay siyaasadda gudaha oo isku dhufasho laga sameeyey si loo kala qaybiyo, kadibna Iiraan loo xakumo oo looga adkaado ciidamada ilaalada kacaanka ee difaaca adag ku jira.
Sida wararka soo baxaya ay tilmaamayaan, wargeyska Israa'iiliga ah ee caanka ah ee la yidhaahdo Jerusalem Post ayaa daabacay warbixin falanqayna oo ka hadlaysa qorshe lagu sheegay in Israa'iil ay u dejisa, baa layidhi, sidii isbeddel loogu samayn lahaa nidaamka talada Iiraan, iyadoo warbixinta ay ku eedaysa caqabado siyaasadeed iyo cadaadis dibadeed in ay horseedeen fashilka qorshahaasi hadda bannaanka yimi. Warbixintu waxay sheegtay in qorshaha lagu sheegay inuu ku salaysnaa dhowr qodob oo ay ka mid ahaayeen in la abuuro cadaadis gudaha ah oo ka dhana dowladda Iiraan, in la faafiyo mudaharaadyo gudaha ka dhaca, in la adeegsado madaxweynihii hore Iiraan Maxamuud Axmedi Najaad si uu door siyaasadeed uga cayaaro xaaladda cusub, iyo in xooganka Kurdishka ay u dhaqaaqaan dhanka waddanka Iiraan, islamarkaana lagu bixiyo dhaqaalihii ugu xooga badnaa. Warbixintu waxay sheegtay in qorshahaasi uu hakad galay kadib markii madaxweyne Donald Trump uu joojiyey qayb ka mid a qorshihii la xiriiray dhaqdhaqaaqyada Kurdiyiinta, kadib wadahadal uu la yeeshay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, kaasoo la sheegay inuu uga digay tallaabo military haddii ciidamada Kurdiyiintu ay gudaha u galaan waddanka Iiraan. Dhinaca kale, Maxamuud Axmedi Najaad ayaa si cad u beeniyey sheegashada ah inuu ka qayb ahaa qorshe kasta oo lagu doonayo in lagu bedelo nidaamka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in hay-adda sirdoonka Israa'il ee Mossad ay ka hor intii aanu dagaalka bilaaban u gudbisay golaha ammaanka ee xukuumadda qiimeyn Israa'iil ay ku sheegeen isbeddel lagu samayn kara nidaamka muddada u dhaxaysa 1 ilaa iyo 3 sano gudahood. Si kastaba ha haatee, wargeysku waxa uu sheegay in qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Israa'iiliyiinta ay si qaldan u fahmeen qiimeyntaasi, iyagoo u arkay in qorshaha uu horseedi karayo isbeddel deg dega oo ay qayb ka yihiin dilka hogaamiyaha sare ee Iiraan, horumar ay sameeyeen xoogaga Kurdiga, kacdoon dadweyne oo gudaha Iiraan ka bilowda iyo saameyn siyaasadeed uu yeesho Maxamuud Axmedi Najaad oo mar soo noqday madaxweynaha waddanka Iiraan. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in qorshahan aanu ahayn, baa layidhi, howl sirdoon oo keliya, balse uu ahaa qorshe siyaasadeed oo ay taageertay Israa'il, iyadoo ra-iisul wasaare Netanyahu lagu tilmaamay in uu door muhiim ah ku lahaa qaabeynta sheekadaasi. Si kastaba ha ahaatee, wargeysku waxa uu qoray inay jirto farqi weyn oo u dhexeeya himilooyinka siyaasadda iyo awoodda ciidamada ee la heli karay, iyadoo ciidamada Israa'iil la sheegay in ay hore u muujiyaan in aysan keligood awood u lahayn isbeddel in lagu sameeyo waddankaasi Iiraan. Caawana xiisadaasi waxay u muuqataa inay meel adag gaartay oo isbedelada gobolka Bariga Dhexe laga soo warinayo in ay noqotay tii ugu adkayd marka la fiiriyo kala qaybsanaanta siyaasadda gudaha ee lasoo warinayo. Isla wararkaasi haddii aan eego, khiyaarta ay nala socotaay, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa tafaasiil ka bixiyey nooca weerarka iyo dagaalka dowladda Iiraan la doonayo in lagu qaado haddii la bilaabo dagaalka iyo weerarka cusub ee cirka ah ee dowladda Maraykanku ay qorsheynaysa in la sameeyo, tan oo muujinaysa in Iiraan la geliyo kala qaybsanaan, islamarkaana loo abaabulayo mid ka mid a weeraradii ugu cuslaa ee la doonaya waddankaasi in lagu qaado. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa Iiraan siiyey waqti kama dambaysa oo ku eg dhammaadka maanta, isagoo dalbaday in heshiiska ay gaarto dib u furista marinka biyoodka Hormus oo xaqiijinaya xorriyadda maraakiibta, haddii kale ay wajahi doonto mid ka mid a weeraradii ugu cuslaa ee waddankaasi soo mara. Trump ayaa wariyaasha u sheegay, sida uu baahiyey The Bloomberg, in uu doonayo in Iiraan ay fursaddii ugu dambaysay hesho ka hor inta aan tallaabo militari la qaadin, haddii kale waxa dhaca ay noqon doonto mid aan la aqbali karin. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xillow wasiirka maaliyadda Maraykanka Scott Bessent uu shaaciyay in ay socdaan wadahadallo u dhexeeya Washington iyo Tehraan oo lagu doonayo in lagu furo marinkaasi muhiimka ah. Bessent ayaa sheegay in Maraykanka iyo Iiraan ay suuragal tahay heshiis inay gaaraan maanta ama beri, kaas oo damaanad qaadaya in maraakiibta ganacsiga ay si xora ku gooshaan marinkaasi, arrintan oo saameyn weyn ku yeelanaysa suuqyada shidaalka ee caalamiga ah. Dhinaca kale, ilaa sare oo Iiraani ah ayaa u sheegay wakaaladda wararka Reuters in Tahraan ay wadahadallo kula jirto Cumaan qorshe kumeel gaar ah.
Kaasoo dhigaya in ay maamusho dhaqdhaqaaqa maraakiibta soo galaya marinka Hormus, islamarkaana ay kormeeraan maraakiibta ka baxaya, iyagoo doonaya inay hesho awood ay ku faragelin karta, baa layidhi, markay aragto in ay lagama maarmaan tahay dowladda Iiraan. Sida uu sheegay isla sargaalkaasi Iiraaniga ah ee ka qaybgalaya wadahadalada, qorshahan ayaa weli ah hindise laga doodayo, iyadoo hadda ay soo baxayaanba labada dhinac inay gaareen heshiiskii ugu dambeeya ee la xidhiidha in marinkaasi laga gaaray meel aada u wanaagsan xaaladiisa. Ugu dambayntiina, dowladda Qatar ayaa faahfaahin dhammaystiran ka bixisay shaacinta heshiis lagu wado saacadaha soo socda inay gaaraan dowladda Maraykanka iyo weliba dhinaca Iiraaniyiinta. Dowladda Qatar ayaa sheegtay in ay xoojisay, baa layidhi, dadaaladeeda diblomaasiyadda ee lagu dadejinayo xiisada gobolka, iyadoo laga cabsi qabo in xaaladdu ay isu badasho iska horimaad militari oo ballaaran, kaas oo halis gelinaya amniga tamarta adduunka iyo weliba isu socodka maraakiibta marinka Hormus. Afhayeenka wasaaradda amuraha dibadda ee dalka Qatar, Dr Maajid Al Ansaari, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dooxa, ayaa sheegay in xiriirada diblomaasiyadda ay weli si joogta ula socdaan dhammaan dhinacyada ay qusaysa arrintan, heerarkii ugu sarreeya ee lagu wado in lagu yareeyo xiisadda laguna soo celiyo dhinacyada wadahadal aada u dhammaystiran. Al Ansaari waxa uu si cad u sheegay in weli aan la gaarin heshiiskama dambaysa, isagoo sheegay in mudnaanta ugu weyn la siinayo in si buuxda loo xaqiijiyo xabad joojin iyo in la damaanad qaado xorriyadda maraakiibta isticmaalaysa marinka Hormus. Waxa uu xusay in arrintaasi ay yihiin shuruudaha aas-aasiga ah ee dib loogu bilaabi doono wadahadallada siyaasadda. Afhayeenkan ayaa sidoo kale sheegay in Qatar aysan u qabin waqti cayiman gaarista heshiiska, balse ay xoogga saaraysa sidii loogu guulaysan lahaa arrintan. Qatar Hormus waa in lagu maamulaa, baa layidhi, is-afgarad goboleed oo aan keliya cid gacanta loo gelin, sida hadalkooda ay u dhigeen. Wadahadallada waxay ahaayeen kuwo heer sare ah, iyadoo ilaa iyo hadda ay socdaan. Dhinaca kale, Dr Maajid Al Ansaari ayaa shaaciyey in ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka amuuraha dibadda Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, uu qadka taleefonka kula hadlay wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Ruushka, Sergey Lavrov, ahna gacanta midig ee madaxweyne Putin, iyagoo ka wada hadlay dadaalada lagu dadejinayo xiisada gobolkan iyo xaluhelkeeda, sidii dalka Ruushka uu kaalin ugu yeelan lahaa, ugu yaraanna uu u xallin lahaa tabashooyinka wadanka Iiraan. Qatar ayaa sidoo kale xaqiijisay taageerada ku aadan dadaalada lagu doonayo in lagu gaaro heshiis dhammaystiran uu horseedi karo nabad iyo xasilooni. Ra-iisul wasaaraha Qatar ayaa maalmihii ugu dambeeya wadahadallo la lahaa madaxda wadamada Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Kuwait, Cumaan, Baxrayn, Urdun, Masar, Jarmalka iyo Kanada, si loo mideeyo dadaalada lagu yaraynayo xiisada lagu ilaalinayo gobolkaasi Bariga Dhexe. Habeen wanaagsan khiyaarta ay nala socotahay. Xiisad ayaa ka taagan caawa Iiraan. Siyaasadda gudaha waa qarriban tahay. Dowladda waxay isku dayeysaa inay gacanta ku dhigto xakameynta ra'yul caamka. Sirdoonka dibadda ee Musaad iyo weliba CIA da Israel iyo Maraykanku waa ka shaqaysanayaan. Trump waxa uu leeyahay, haddii aan caawa heshiis la gaarin, dagaal baan galayaa. Gobolka Bariga Dhexena farafoodi ayuu caawa ku taagan yahay. Mukula tahay Iiraan iyadoo sidaan u kala jaban in ay Maraykanka isaga filan tahay? Habeen wanaagsan. Magacaada iyo meesha aad joogto ku bilow, aragtidaadana qaybta hoose ee faallada ku qor. Ha ilmaamin muuqaalka inaad like saarto, share garayso, kana mid noqoto saaxiibada geediga 400,000 inala aadaya. Aad baad umahadsanteen.